Niyow, sheekada hadda waxay noo maraysay gabaraa isoo wacday.
Caafimaad.
Gabadhii waxay dhahday, "Niyow, dhibkaasaa jiro, qofkiina meeshaasuu ku xiran yahay. Niyow, qofkaas qof yaqaano oo u dhow wac."
Waa sax.
Kabacdi Modi wiillaahi igu soo dhacay, Modiyaa wacay. Waxaa dhahay, "Modi miyahaa? Niyow, horta arrinaa jirtaa," dhahay, "gabadhaas gabaraa isoo wacday, saasay nagu dhahday, ee gabadha ma ka warqabtaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, gabadha hadda dhow ay ugu dambeyso wax dhib ma qabin." Marka waxaa dhahay, "Niyow, ka warqabaa saaxiibkayo," mafahantii?
Waa sax.
Marka wuxuu dhahaa marka, okay, waxaa dhahaa marka hadda shaqo ka imaaday, soo waxaa rabaa inaad calaashaan aad soo jeedo ilaa calaashaan akhbaar fiican isiinis, kabacdi iska seexdo.
Waa sax.
Kabacdi wuxuu dhahaa, "Okay." Mudi aa lahaa. Marka okay uu dhaha, waa sugay, waa sugay. Markaas kabacdi iguma soo celin, wallahi iguma soo celin, laakiin wuu mashquula u malaynaa oo iska mashquul, meesha waa la iska mashquuliya. Kabacdi marka waa iska jiifta. Marka waxaa soo kacay TikTokii oo la dhahaayo saasuu suuqa lii geliyey, saasuu ii geliyey, ma fahantay? Niyo, horta ma rabo inaa qof u tabaraaco, ma rabo inaa wax xun sheego, ma rabo calaashaan inaa qof aflagaadeeyo. Dhaqan iyo caado uma lihi inaa gabar walaashii ka xirto, laakiin waxaa u sheegaa, waxaan leeyahay qalbiga kaa ogsoonaa mar walbo walaashiyaa tahay, laakiin wixii kuu roon iyo wixii kuu xun waa inay kuu kala duwan yihiin, okay?
Waa inaa kala saartaa.
So, so marka aniga bini'aadanimana waa ugu naxay, walaashiina waaye, meel cidla uguma tagaya. Si walba qofka bini'aadam iskugu dhacno kama tagaya, walaashii waa, she's my sister, ma fahantay? So wax lagu soo abaabiyey ma ahan inaan qof la xifaaltamo. So marka adii xumaana suuq liigi geliyey, markaa arkay shibaa ka dhahay, ma iswaalin, runtaa u sheegay. Hadda fariinta ugu diraa hal mar muud galno, codka igu soo laawanayo, muud gal. Ha, intaa runta uu sheega. Marka horta qof waxaa la dhahay qof wax ku siiyo iyo qof wax kuu sheego labadooda kala duwan yihiin. Inta inaga dhegeyso, aniga walaalkaaga ahay, madaxa ii saaran tahay. Hadal iyo waxaasna hadal badan iyo dad lala gorto waxaas dhaqankaas uma lihi caado. Isilaaliyan ku leeyahay, walaashiya tahay, isku badnow, noolo inta noola jirto, qalbiga kaa ogsoonahay, laakiin waxyaaba qaarkood iska dhaaf. So marka anyway, dad kale waxaa arkaya niikinaayo, intaana fariin ugu dira. Aniga ma qoslo, mana la hadla. Aniga dhaqan dhaqan iyo xun iyo waxaas ma aqaano, qof nima aflagaadiyo. Kab haddaan mar siibo, mar walba sembir waxaan raadiyaa kaba cusub. Goodkana mar walba wuxuu gashtaa kabaha aadka u qaaliga ah. Kaba qaaliga markaan soo gato, kaba walbo oo dhammaaday waan tuuraa. So waxaan leeyahay, istajiya, relax, this is the goat. Ma rabo inaan qof xanto, that's my maskaxdayda waxay ka timaado waa niyo. So anyway, waxaan leeyahay I'm the goat. Kalabkaa taawad.
Okay, niyo horta aniga hal mid aan ku darsanaa. Niyo ani midaan ku darsanaya waxay tahay oo Mrs Wall oo halkan aniga aan fariin ugu marinaya. Gabadhaas soo qoraysan Amish kama hadlaayo, hadalkan meelo kaloo ku socdaa, gabadhaas kuma socdo. Jambalka joojiye, reer community, jambalka joojiye. Amish qolkiiga laguma caayi karo. Caankii Amishna waa laba qof oo walaale, xala ugu dambeysa wada hadlaayeen. Marka dadka isku diraysaan joojiyo, qof kalaa laga wadaa, ani asaga aan wada ognahay. Okay, taas marka laga gudbo, niyo horta aniga jabra ahay, haddaan wax jeclahay, firi, haddaan aniga jabra ahay, haddaan jeceel dhaba kuu qabo, aan ku jeclahay oo gabadhaas weli aanan guursanin, wallaahi oo bilaahi oo talaha lagama yaabo aniga ayada oo sariir wada jiifno inaan soo duubo muuqaal. Absolutely ma dhacaysa taas, because of ninkaas hadda waxaa sameynayay gabar horuu qabay aa jirto, ayaduu qabay muxuu ugula soo duubi waayey uu gabadhan kale mataqaanaa uu dafir ugu quuraya? Waa qiimahaaga waaye, mar walba qiimahaaga meeshuu ku geeyo aadna tegaysaa. Marka aniga Mrs Wall taladaasina waxay tahay, mar walba qiimahaaga ha sarreeyo. Gabaraa tahay, Quality-gaada, qiimahaaga, dumarnimadaada, sharaftaada mar raba cirka ha ahaato. Aniga kana ina adeerkeeyi iyo kana aniga wax ii aniga waxaas ma qoro. Aniga waxaan tixgeliyaa gabadha qiimaheeda iyo sharafteeda. Waay uu adiga kugula soo duubaya idinkoo hal sariir wada joogtaan, adoo xabadka ugu jiifto uu kugu soo duubaya muuqaal kuu soo post garaynaya? Hadduu ku jecel yahay, kuma jeclo. Waxaas jaceylna mataqaanaa lama yiraahdo. Waxaasna mataqaanaa wax dhaqangale dhaqankeena Soomaalidana mataqaanaa ku jiro ma ahan. Maantane meeshaa dhigtay iyo meesha lagu geyna waa aragtaa iyo sida lagu yeelayo. Still adoo muuqaaladaada inta lagaa saaray oo muuqaaladaada mataqaanaa TikTok laga tirtiray, adna waxaa kugu qoran mataqaanaa muuqaalkaaga. I respect you, aniga waan ku jecelahay, sharafkaagaan jecelahay, walaashayaa tahay, waa i jeceshahay, waan ku jecelahay, waa ku soo wacay, igama qabanaysid. Laakiin fariintaana kuu soo marinaya miidiyaha ina adeer macaan, waxaas ka tala keen, ka toobad keen. Qofku jecelna media sidaas kula dhaqmi maayo. Gabaraa tahay, mar walba adaa dhankaaga ahaane, mar walbana gabdhaha Soomaalida dhankooda ahay. Sawar cad maha warka amuu lalaab ku jiraa, amuu lalaab ku jiraa. Waxa lagugu imaanayo oo waxa lagaaga duwaa waxay tahay ku xumeen lagu xumeynayo adig in adeerkaa walaalkaa ah. Xagee damiirnimada kaa aaday? Xagee kaa aaday? Ma ii sheegi kartaa? Can you explain me that? Ma ii sheegi kartaa?
Jabalo fiiri. Dilaasi.
عشان كلها ما أصبتها، أصبتها بس تبرع ولا أقول لي هي تبرع ولا أقول لي هي وتبرع.
Ya horta Ilaa hadda
تبرع. بس أنا ما تبرع كرا wiil Soomaaliyeed أنا ahay, أنا تبرع karaa, adoo ku tabaraac karaa, anoo i tabaraac kartaa, waa tabaraac ani.
Mama waxa Hal mar mute galaan, mute waqti codka isu laabanana waa hadlaa.
Hay hay hay, mudan galaya, hay.
Horta bini'aadanka waxaa fiican hadda xumaantii iyo wanaaggii waxaa badatay xumaantii. Hadda TikTok dadku kusoo batay, haddii uu qofka aaminsan yahay waxaa la dhahaa doqon, laakiin qofka hadduu wax eenayo waxaa loo yaqaanaa Soomaalida dhexdeeda ninkan la jan waaye, wax kale waaye, waa nin wax kale, ma fahamtee? No, aniga inta caanka soo noqon iyo haddaba waa the same, ma fahamtee? Qofna kuma dhaga hadlo, qofna ma haysto, laakiin waxaa idiin sheegaa caanka uu aaminsan yahay yaa la isku dirin, ma fahamte? Wax barta mar waa idiin sheegay. Dhiiqdhiiqaysa maan qofna waxaas ceeb waani orniyow. Fiiri, labalabada iga dhaafaniyo. Mar walba waxaa laga fikiraa, hadda lagama fikiro, beri ayaa laga fikiraa saaxib wax imaan doono. Waxaan waxaa waaye waa wax aalad aalad buu kuu galay bis waa. Haddii mar aalad wax xun kuu gala waa kuu dhamaatay. You have to inaa marka iscontrol, hadalkaaga uu leeyahay control. Haddaa iska hadal u hadlaysa bis waa. Waniyo waxaa ku weydiinaa oo kale, mataqaanaa Qiis Qiso magaciisa saxda kusoo ogaado? Ilaahu diinta iga saar, ilaah igama saare.
Maxaa la lahaa? Cabdifataax maa la lahaa mise Buraale?
Magaciisa caadiga hadda ku sug marka.
Guys, shaashada iga garaaca guys, shaashada dabka ii saaray ina share gareeya. Everybody repost the live. Shaashada iga garaaca guys. Everybody tap guys, everybody tap, everybody tap. Ma aniga gabdhaha waa jecelahay mar walbana waxaan rabaa rag iyo dumar inay dumarka laandheereeyaan ee dumarka qurux badnaadaan. Saasaan jeclahay mar walba aniga. Mar walbo ninka ragga iyo gabadha inay gabadha qurux badnaato ee gabadha shidnaato ee gabadha horumarta, saas jeclahay.
Waraa.
Nin rag waa nin asida.
Awees Geedo, wallah ilaah wejigiisa dhaar maraa Awees Geedow bacsidi bilaa talla walaalkiisa isoo
Ninkaas igu dulcaaya, ninkaas igu dulcaaya ka daadiraahda ninkaas daada Awees Geedo lama dhehe.
Wara wallahi bilaa talla Awees Geedo, wallah walaalkiisa dhabta ii sheega ku dhah carga waa kaasa hadduu dhaho beentiis waay.
De ninkaas Awees Geedo in la dhihin wallahi way caddaada. Ninkaas Awees asugu joog igu shargareeya, Qeys Qash igu shargareeya, Qeys Qash igu shargareeya, Qeys Qash igu shargareeya, Qeys Qash Awees Geedo in la dhihin.
Hadduu dhaarto Awees Geedo mar la oo dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaa 3 maalina soomaa ku dhah.
May, Awees waa la lahaa, laakiin Geedo lama dhaho. Awees waa la dhahaa.
Wallaahi bilaahi talla Awees Geedo wallahi ku dhah, walaalkiisa caadiga ii sheegay.
May, Qays Qas magaciisa Awees waa la dhahaa, sax waaye, laakiin Awees Geedo lama dhaho.
Walaa adi fiiri Ana hadda walaalkiis ma soo saara, ma soo qabtaa? Waa wacaa.
See u keena walaalkiis? Ama walaalkiisa wax ku cadayna ku fura marqaatu fura TikToka.
Sawiradiisoo keena, xataa saaxiibaa jira, sawiradiisoo keena Awees Geedo ilaa xataa ii sheeg marar ilmaha yariiska buusan jirin.
Horta caanka sug.
Sug. Horta caanka jacaylkiisa isku tihiin?
Nio horta mudgal wallahi ku sheegaa. Nio horta jeceyl ma jira, waxaa la jirka isku baahan. Aniga horta hal dhaqan iyo aadaan leeyahay. Aniga haddii aan naag maanta jeclaado ee naagtaas igu tiraahdo calaashaan aan u arko in ani keligii u baahanayo qofkaas oo asan i rabin, dhaqan iyo caadada waxaa leeyahay inaan ka haro, aana ka daba ordin u calaacalin. Gabadhana laftigeeda ma rabto nimanka ka daba cararuusan leh oo ka daba ordayo, ka daba oonayo, ma fahanteen? Soo marka mar walbay naftaada control leedahay, qof kale wuu ku xushmeynaa, laakiin haddaa ka daba ordid, wallahi wuxuu u arkaa calaashaan inaa qof jirin taa, ma fahante? Soo marka horta qof aan wax jeclaan ma jiro, ma fahante? Laakiin aniga weligii wax ma jeclaan, laakiin waan jeclaan doonaa insha Allah. Laakiin nio jecel maraysaa xawo naag haddaa hila ilma ka dhalaa caadiga, lacagna waa siinaa naagta.
Hadda caanka Maraykanaa joogtaa, Jabrana weli Soomaaliya joogaayo, saaxiibka ahaayo Afrika.
Wallahi bilaa kala gabdho badanaa ku bari rabay mogta inta joogo, laakiin adaa lagu waa saxawo.
Ama isku dayday inaa Snap wax igu keento hal ilaa ma isku dayday haddii saaxiibtinimada dhab haddii jirto?
Maalin Habeen hore ma kugu keenay?
Jise ee taas marabi. Aniga ma rabi. Aniga waxaa u baahanaa qof labadeeda lagu qabto, wejigeedana toosan yahay. Aniga wax
Luzina, Luzina, Luzina igu salaan wax lug lama dhahday, maasha Allah.
Maya, halkaasaa tegin, halkaasaa tegin, halkaasaa tegin. Halkaas kama kaftama caanka, wallahi kama kaftama meeshaas, madaxtooyadaas kama kaftama, saldhigaas bari waa shidan yahay saldhigaas, wallahi alcadiim. Horta caadi ma isku aragteen? Wallahi way qurux badan tahay.
Okay.
Wallahi.
Haddii lagu dhihi lahay Luzina iyo Habdi mid qaado iyo qaadan?
Luzina always.
Ja'ali lura igu larano la xabiisi alali wadalita ana lahashada.
Ee caanka su'aal kale ku weydiina.
Caanka su-aal kale aan ku weydiinaa. Su-aashana waxaa waaye labadoodii aa rabtaa kalabkaa taawas aa kaa horeeyaan, isdaji isdaji.
Maya, su'aal kale ku weydiina. Waxay iga warantaa boqoradii qadan qaran gabadheedii gooshii mataqaanaa Ridwa.
Haye. Ana hore waa u sheegay. Okay, mudgal.
Dee ilaa mudgal hay dhihin, arrinkaa ma dhameeya.
Ma ceeb waaye, gabadhaas gabar sharaf leh, dad wanaagsan ka dhalatay, aan ixtiraamo.
Dee hadday sharaf Qof sharaf leh oo la diidayo, qof sharaf leh oo la diidayo, TikTok ugu imow, gabadha waa gabar sharaf leh. No, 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 no. Oo haddayba sharaf leedahay, mar maxaa ugu cararaya anigu? Hamaa sharafteeda ka faa'iidaysto oo aan sharfo qoftaas.
Nin waqtigii waayahaba hadduu mar tago, wanaagga waa wax aan go'in, okay?
Waxaa waayahay, su-aal ay weydiisay Amiish iyo Rido mid dooro.
Ridwooy, waxaad tahay quruxdii dumarkoo idilka quusan waayo, ani ku hanweynaa qalbiga manarag midaan ku khayaaso qaarada ku noolo kula qayb dhigaye khatar. Ridwo, intaa kaa salaama, gabar fiican walaashii, sharaf iyo karaamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegay. War duq waxaa arka mataqaan, duq maaha wallahi, iska dhalinyaro. Wuxuu dhahay inuu Ridwo gabar fiican waay, ilaasho Ridwo. Waxaa dhaha walaashii waa adeer, waxaas ma jiraan. Wallahi bilaa waa qof fiican oo ixtiraamaan u hayaa.
Way Amiish ku diidaysaa inaad irti xagee leedahay?
Niga qofba waxaa waay duuq buu leeyahay. Gabadhaasna walaashay waaye, tanna walaashay waaye. Adiga waay aalusiin adiga waay aad lusiin u dooratay, Habi u diidatay ayadoo in adeertaa tahay?
In adeer macaan baash halkaasaa geenin dee, aniga de ma jeclida saas in la dhahe.
Bisi dadka waa rabtaa anina adiga.
Su-aalaha waa fogeen in adeertiisa la masiriyaa lidhihinaya, bal sug bal. Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Jooska adaa iskale in adeertiisa la masir haddaa diliya dhawaa wareere.
Aniga meeshan fariin waxaa ugu dira, fiiri, reer Hargeysoodka, wallahi billahi dad ixtiraam badan wallahi. Hadda 8%, 20% adii Somaliland waxaa iga daawataa u maleynaa adi dad saaid u badan, 100,000 aa Somaliland iga daawato. Sharafay leeyihiin, yaa heli karabo ixtiraama u waaya mar walbana. Wallahi waxaa dhaha Somaliland waa wadan gooniye. Anoo saas u madaxweyne Soomaaliya xataa madaxweynada u qor waraqada u qoray.
Okay, ma aaminsantahay Waqooyi Bari inay maamul tahay?
Somaliland waa wadan gooniye, wayna jiri doontaa, ama ka xun ama ku nax.
Waqooyi Barina?
Somaliland waa wadan gooni ah.
Waqooyi Barina waa wadan gooni ah.
Waqooyi Bari Puntland baa ka wadaa?
Lascaanood wadan.
Oh sax, wadan waaye. War dadka dad walaalaheena waa, saaxiibo, maxaa
Kulliga walaalaha.
Ha ha ha, ana haddaan madaxweyne ahaa lahaybo ayagana madaxweynaha ka dhigi lahay, waddanka ayaga iskale kaat.
Maasha Allah, ama madaxweynahan ka dhigi lahaa ama kulligood.
Hadda wallahi billahi talla maqaayad waxaa kasoo baxo in adeerkaa leeyahay, hadda wax kasoo cunay, cuntadooda macaan yihiin wallahi, cuntadooda macaan yihiin wallahi, chicken dips.
Isoo wac, isoo wac, isoo wac, anaa dhahayo caanka free ha lagu siiyo hadda kadib.
Wallah.
In adeerkeyga.
Anoo lacagta dhahay waana siina ee diiday, waxay dhihin may, waxaasa sameynin.
Wallah ma jarta may ahayn?
Wallahi cid fiican wallah saaxiib.
Maqaaxi ma leeyihiin jartanka xagga ka aada?
Laakiin naftaada maaha.
Maqaaxi may ku leeyihiin, maqaaxi cunto eh?
Meeshaan
Lacag haystaaba, maxaa maqaaxi u furay?
No, lacag way leeyihiin, laakiin meeshaan business walba way leeyihiin, no, ayaga wax walba u horeeyo.
Idinkana waa u dambaystaan, soo maaha?
Kole meeshaan loo wada siman yahay ee ii dhalay oo gaal laba tahay.
Hadee fiiri, hadalkaada isdhaafaya, fiiri, hadalkaada isdhaafaya.
Okay, adiga fiiri, adiga Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya waxaas ka hadal, meeshaan anaa ka hadlayo. Aamus.
Waa saxanta, Soomaali anaa ugu horeeyo. Horta Garow si loo dhis marta ana Garow si loo dhis mataqanaa hadee fiiri Garow si loo dhisay.
No, goro ina aadaa raba saaxa, laakiin walaa waa soo bax mowt hadda, laakiin I wish ina aado insha Allah.
Wallaahi alcadiim, Garow si loo dhisay Soomaali xataa looma waxaan day.
Macquul ma hay dhihine.